Dad noocaasa, war ciidanku soo ciidankaa naqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanayna. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan u malaynaa media. Aan runtii waxayna noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxaynu ugu kaliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Aniga Axmedow waxaan idhi, war ma doorashaa rabta? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabta? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal haddaad bahashaa ugu bugtid, annagaaba ku dhisayna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene, marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkilo oo ku jirta haddii lagu dhiso? Laakiin markaasna waxaan ku lahaa, war processka iyo doorashadaada iyo campaignkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jiraa oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama campaignkaaga iyo xodxodashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladdaas. Madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinnay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qaybdiid iyo Muusooda ay qabsadeen iyagoo dhahaya Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baan si allaalay siduu rabo waxaan ku niri, war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro, doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhegay in wax laga bedbedelo. Maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in Gedo doorasho lagu qabto oon Axmedow ku halayn karin Kismaayo. Waxaan idhi hayaha loo yeelo. Waxa kaleeto waxay ahayd cosmetic aan badnayn. Tiro markii hore ay dhaheen 300 weeye iyo middii taa ka horreysay oo 2006 oo 51 ahayd baa la yidhi 101 ha laga dhigo. Inta kale doorashadu waa doorashadii 2006dii iyo hadnaankii lagu galay 16kii. Intaa markii si la isugu raaco waxaan kala shaawirnay madaxdii iyagana doonaysay doorashada oo qodob aad ugu dheganaayeen ah in xisbiyo lagu galo. Ayaan waxaan nidhi haddaa xisbiyo idinkuna aadaan, xisbiyo iyo doorasho dadban isma gelayso. Xisbiyadu waxay imaan doontaa markii doorasho toos ah la aado, idinkuna ka tanaasula. Negotiationkaas inta badan anigaa gelaay, dhinacyada u kala dabqaaday. Heshiis dowladihii xubnaha ka ahaa iyo dadkii dowladnimada rajada ka qabay xukunka iyo cid walba iyo internationalkii aan la wadaagayn oo laysla qaatay buu ahaa. Khudbaddiisii baarlamaanka wuxuu yidhi Siciid baa qorqortay. Iyadana waa nasiib darro kale. Bahashii hal bil aan u fadhinay Xamar si loo sharciyeeyo, madaxweynaha iyo Cabdi Xaashi isma salaami jirin, ismana arki jirin, mana ogolayn inay labada aqal isu yimaadaan. Waxaan ka codsaday inaan shaqadaas qabto. Waxaan ugu tegay Cabdi Xaashi gurigiisa, isaga iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan ka codsaday wax kastoo jiroo hore inay liqaan, maanta Soomaali u hiiliyaan, heshiiskan ay wax ka ansixiyaan, labada aqaloo isdiidanaana ay is ogolaadaan. Mursal baan la hadlay, waa isla qaateen bacda shidda wa tacab. Waxaa halkaa ka soo baxday niyad samaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo calool furnaan. Kulamada gaarka aan yeelanay Isagoo dareemaya inaan anigu dhisi doono, wuxuu ila wadaagay xogo uu u arko dalkan inay sahlan tahay inuu marlabaad ku soo noqdo, oo uu haysto ciidan iyo lacag iyo xoogag waddaniyiina oo meel walba u joogo, oo ay ku jirto Puntland. Waxaan ku eray, xirfad iyo xeeladaada dee haddaa adeegsanaysa waa hawl adig kugu taal, laakiin processkaas un iyuu naga khaldamay. Haddaa intaad processkaas martid, xeeladaada iyo xooggaaga, ani xoog kugulama talinaye, aad wax ku qaadaysa, ani ilama ahaa inaan Soomaali xoog ugu qaadaysid garashadayda, laakiin wixii xeelad ah anigu hadda kuguma haysto, waa kuu furanta. Mar allaaliya markaan shirkii ka tagnay oo guddiyadii la magacaabay ayaa horta xeeladdii la sheegaya soo baxday. Guddiyadii la magacaabaa waxaa ka soo baxay qaylo, waxaa kaloo ka soo baxay Gado ayaantii markaan tagnay 2 maalmood ka bacdi in ciidana kale horna loo diro. Waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax la iska madmadoobeeyey. Maxaa yeelay, hadduu heshiiska daraynayo, Siciid baa iska qorqorta ma dheheen. Heshiisku warqad la iska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo un bay ahayd. Kriteriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo niri war sidatan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay, sideeddii qof soo dirsada. Annaga niyad wanaaggii markii ugu horreysay, afartii ugu horreysay waan magacaabnay. Afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintaha ay annagana waxaan u caddaynay inaan si niyad sami ah oo dhab ah inaan ugala shaqaynayno dalka marxaladda uu ku jiro in laga saaro oo doorasho la geliyo, oo aan gacan ku siinayno shaqadaas, weliba si hoose, si reernimona xataa waa ku darnay, diyaar baan unahay inaan kugu darno. Nasiib darro, kulankii aan la soo xireeyey niyad simidaas baan ku nimid. Dad badan oo Soomaalina waa dhegaysteen khudbaddii ka dhacday Dhuusamareeb oo aan ka hadlay. Waxay ahayd khudbad muujinaysa inaan ka tanaasulnay wixii hore oo tegey, diyaar u nahay inay Soomaali israacdo, u tanaasulno madaxweynaha, horey u soconno. Meeshii aan ka sugaynay madaxweynaha in uu go'aanka nala qaato, wuxuu ku galgashay khudbaddiisii shirkii oo dhan, wuxuu mugdi geliyey heshiiskii. Wuxuu markii dambe kusoo gebagabeeyey waxa ula noqon doonaa baarlamaanka, isaga oo dadka u muujinaya inuu qoslayo, laakiin ay ka muuqato caro fara badan. Ra-iisul wasaarihii oo aan u malaynayo kolle 3dii sano iyo barkii ay wada socdeen, heshiiskaas dhab buu mooday, dhinacaas ayuu nala qaatay. Intii dambe waxaa ka muuqanaysa inuu diyaar u ahaa dib ha loo raaco. Khudbadiisiina waxaa ka muuqatay khudbad tasaaluxi ah oo uu u arko in marxalad cusub la galo. Natiijadii noqodkiisa iyo baarlamaanka waxay noqotay in 7 daqiiqo ra-iisul wasaarihii xilka loo qaado si sharci darro ah, dikraato ay soo baxdo lagu magacaabayo prime minister ku-xigeenkii inuu ahaanayo kusime uusan awood iyo xaq u lahayn, oo dastuurka ku-meel gaarka ay Soomaaliya ka hor imaanaysa. Dabcan Puntland way ka hadashay, laakiin dadku hadalka maalintaas waa dhegaystaan, laakiin wixii ka dambeeya dib uma raacaan. Sida normska ah dowladaha ay u dhaqmaan, diblomaasiyiinta qaybteedu ay garanayaan, reaction xoog leh ka muujiyeen internationalku arrintaasay u dhacday. Laakiin waxaa jira wax de facto la yidhaahdo, haddii laga gudbo dowladuhu shalay kama hadlaane, maanta iyo berri ka hadlaan. Haddaad sharci darro ku timaadid, haddaad inqilaab samaysid, haddaad dadka laysid, ugu dambayn adigu aad wax kaa dabaqeeliyo weydid, adduunka adigu kula macaamilaya. Waana wax jira oo dee dadka siyaasadda baa si fiican u yaqaan. Marka dowladuhu ay la macaamilayaan maamulka xadgudubkaa sameeyey, dowladuhu shaqadooda maaha Ma aha boliis dalkan ilaalinayo. Dadka la rabo inay ilaaliyaan sharciga waa dadkiisa, waa dadka Soomaaliyeed, waa madaxdiisa, waa shacabkiisa oo odhanaya maya, waa khaldan tahay, wixii aan ku heshiinay maaha. Haddii aad aamustid, dee aamuskaas baa lagula dhaqmaya. Waxaa loo farsiranayaa aamusku inuu yahay inaad raalli ka tahay. Arrintaas markay ka dhalatay oo annagu si public aan uga hadalnay oo runtii aanan raalli ka ahayn inay saa wax u dhacaan, haddana xukuumadda iyo dowladda markaa jirtay ay isku mid noo ahaayeen marka la dhaho habka macaamilka Puntland oo aanan kala saarayn wakhtigeeda, ayadana laga xisaabtami doonaa, laakiin haddana sharci darradaas iyo ficilkaas raalli kama aanan noqon annaga. Maxaa yeelay waxa aan ilaalinayno oo aan rabno inaan dowladnimada ku dhisno waa shuruuc iyo nidaam iyo kala dambeyn. Haddii la waayona, waxa ku xigo indhaheenna hor jooga waxay noqonaysaa meeshii loo maray 91-kii in loo mari doono. Dadkanna diyaar u ah mar labaad in uu galo struggle aan wax ku kallifaya aysan jirin. Kii horeeto tabaabasho la'aan iyo aqoon darro iyo waxaa ma dhici karaan ayaa sabab u noqotay, laakiin maanta qarniga 21aad iyo khibraddaas la yeeshay suuragal kama ahayn inay mar labaad ka dhacdo. Shirkaas two markuu sidaa kusoo dhammaaday, waxaa mar labaad uu isugu yeedhay shirkaa. Waxaa lagu ballamay 15-ka in la isugu soo noqdo bishii ku xigtay. Maadaama ay wax dhaceen, waxaan annaga codsannay in wixii dhacay wax laga yidhaahdo. Markay u liidato, xukuumaddii meesha ka baxday oo mas-uul ka ahayd fulinta qorshaha heshiiska in la keeno. Waxaa noo soo baxday inaan diyaar loo ahayn. Sababta xukuumadda loo ridana ay ahayd in waxyaabahaas laga hadlo oo si jajuub ah dalka doorasho iyaga u qorshaysan ay geliyaan. Kii saddexaad ma aanan tegin. Waxaan codsannay damaanaad saxa oo cid walba og tahay in lala yimaado. Internationalku markay ku guul daraysteen inay taa keenaan, waxaan annagana ka gaabsannay inaan shir aanan garanayn wuxuu ku dhammaanayo oo aan ognahay wixii hadda ka horreeyey tuug siduu ku dhammaaday inaanan diyaar hadda u ahayn. Muddadaa kadib markay taasi dhacday, wuxuu codsaday. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan si fiican ugu sheego. Marar badanaa waxaa maqashaan Puntlandna waxay diiday in Garowe la yimaado. Wuxuu codsaday Axmed Madoobe halka jooga inuu halka yimaado. Dowladdan waxay aada u isticmaashaa dadka Soomaaliyeed meesha ay ka liitaan oo qabiilka ah, oo runtii inay xoqxoqdo ay aada u jeceshahay, taasoo dadka aan dani ugu jirin. Qof mas-uul ah oo marxaladdan jooga inuu qabyaalad u gurbaan tago isagoo og 30-kii sano soo dhaafa wixii dhacay, runtii waa nasiib darro. Waxaa halkaa ka soo baxday in la yidhaahdo waxa Soomaaliya isku haysta waa niman Daarooda, Garoway ku soo shirayaan, iyagaa waxooda xallisanaya. Runtii waxna qabta ma ahayn wax Soomaali ay wada leedahay inna la yidhaahdo annaga keligiinaan ka wada hadlayna. Maxaa yeelay dabinkaas mar hore wuxuu nagu geliyey Dhuusamareeb markaan joogno, saddexdeena keliya nala faqay, annagoo moodeyna inaan xal u heleyno. Marka hadde maray dagaal lahay dagaal mar labaad waa dhacasnimo yeela tahay. Waxaan codsannay meel madal ah oo la joogo inay noqoto, inay Muqdisho noqoto. Waxa uu mar walba Muqdisho u diidaa waad ogtihiinoo waa meel dadkii qadiyaddan ay wada khusaysay o dhan ay goobjoog ku yihiin. Waxaan nidhi waa inay Muqdisho noqdaa. Dabcan internationalka oo mar walba garwadeenka ah waxay u arkeen logic. Waxaan tagnay 1-dii iyo meelaha inayd baan filaya September 2020 baan Xamar ka degnay, iyadoo magaalada Xamar iyo dadka degaanka jooga ay qarka u saaran tahay inay qarxa. Iyagoo fahmay dowladda tani inay doorasho rabin, ay rabto inay ku darsato oo si xoog iyo jajooba ay ku joogto. Magaalada oo dhan oo cabursan oo mid mid la hadlay uusan jirin, ay qarka u saaran tahay inuu dagaal sokeeye ka dhaco baan ka degnay. Ilaahay mahadiis, dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo niyad wanaagsan oo arka khaladka, arka hadday khaladka ka hor yimaadaan natiijada ka dhalan karta inay xarbi tahay. Xuruubtu markay dhacdana dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad nugul oo ay qabyaalad isu bedeli karto, iyagoo ka raba ay baaqsadaan. Waxay u noqotay faraj imaanshaheennii, waxaana daliil u ahaa sida wanaagsan ay dadku noo soo dhaweeyeen. Markaan u tagnay wuxuu yidhi, waxaan rabaa labadiinna, maadaama aad igu diideen Garowe, saddexdeena keliyaa shireen. Nimankii kale oo saaxiibadan ahayna wuxuu yidhi, ha imaanina Xamar, Xamar bannaankeeda jiraan. Anuu intaan hal ka tegin waa la hadlay Madaxweyne Qoorqoor baan la hadlay, Waaraan la hadlay, Waara alle markaa Xamar ku sugnaa, Lafta Gareen baan la hadlay. Waxaan la socdeen wax walba sida isu bedelayaan. Waxaan ka codsaday Xamar markaan tagno inay noogu yimaadaan. Waxay yidhaahdeen, annagu iskama imaan karna, hadduu madaxweynaha imaada yidhaahdo waa imaanaynaa. Kulankii ugu horreeyey oo aan isku aragnay oo dadka qaybtiis inay ilaawsan yihiin baa dhici karta, waa inaad dib u raacdaan maalintii aan hore, maalintaan tagnay, maalintii ku xigta habeenkeedii annagoo diidan ayuu wuxuu iclaamiyey Twitterkiisa lasoo dhigay inuu shir jiro official ah. Shirkaas maanan tegin, maxaa yeelay heshiisku maan ahayn. Annagu waxaan nidhi shir gaar ah ama waxa unilateralka la yidhaahdo umaan imaan halka. Waxaan u nimid, sida mar walba lagu celcelinaya, heshiis wada jir ah oo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka mid ka ah ay u siman yihiin. Markii aan aragnay inuusan soo socon, waxaan la furnay consultation hay-adihii dawliga ahaa, mujtamacii dawliga meesha joogay iyo siyaasiyiintii kaleetay Xamar ku sugnayd. Dhaqdhaqaaqaas siyaasadeed waan kula kulannay musharaxiintii xilka u taagneed oo ay ka mid ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka, oo markaas Xasan Sheekh uun keliya uu ku joogay. Dhaqdhaqaaqaas waxaan la kulannay baarlamaanka aqalkiisa sare, waxaan la kulannay madaxda baarlamaanka aqalkiisa hoose, waxaan la kulannay safaaradaha jooga. Waxay soo dedejisay taas pressure ah in loo yeero madaxdii kaleeto. Dabcan wuxuu aqbalay in madaxdii kale ay timaado. Waxaan rabaa inaan hadalkeena hadal gadaal baa uga noqonaya, waa tanaasulaa buu yidhi. Inuusan tanaasulin baan rabaa inaan inii sheego, oo uu marka hore aado waddo xiran oo ay suuragal ahayn in derbiga madaxa lala dhaco, oo ku khasbanaado inuu dib u soo noqdo. Ninkii ka shaqeeya waxaan shaqaynayn, aakhirka waxa weeye isagunbaa dib u soo noqonaya. Waxa ay noqotay in laysu yimaado. Waxaan rabaa maanta, maadaama xalkii Soomaaliyeed uu cakiran yahay, inaan publica u sheego waxyaabo qarsoodi ah ama hadallo dhexdeena maraya. Haddaan anigu been sheegayana, waxaa la rabaa inuu isagoo declare garayo dhawaa beentiis. Waa kulannay, waxaan u sheegay inay xaaladdu adag tahay sida uu ku wado, isagoo ka xun inaan engage garayno dadkii mucaaradka ahay magaalada jooga iyo dadkii kaleeto. Wuxuu yidhi, maxaa ka doonteen dadkaas? Anaa marti i ahaydeen.
Caasimaddii, magaala madaxdii Soomaaliya haddaan nimid oo safaaradihii dalka ay joogaan oo dadkii Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkii Soomaaliyeed ay ku dhan yihiin, weliba hala isxaantay oo Hawiye xaruntiisii xuduntiisii ah, ma waxaan leedahay ha arkinina oo ha kala xaajoonina xalka Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed aan kala irdhoobin? Waxaan idhi taas suuragal maaha. Wuxuu igu jawaabay, dadka halkaas ka jooga waa dad iska qaylqaylinaya, ciidan ayaan haysannaa, wax naga qaadi kara wax ma jiro. Anugu hadde waxaa hadalka iga keenay ciidan gadaal baan ka ogaaday. Waxaan mooday wiilashii aan aqaanayoo madaxtooyada joogjoogi jiro, hadda u badnaa reeraha kan degaanka iyo dad noocaasa. War ciidanku soo ciidankaan naqaani maaha, beelbeesha ahaayo, see wax u jiraan? Maya, waa mas-uuliyad baa naga saaran oo dowladda gacan biraan ku qabanaynaa. Meelaha qaybtoodna isagoo uga hadlayo 10 qof oo wax diiddiidan waad aragteen baan u malaynaa media. Aan runtii waxayna noqotay wax mucjiso ah oo aan sax ahayn. Mar labaad waxay nagu kaliftay inaan idhaahno, war walaalow, dadkan khatar ha gelin. Aniga Axmedow waxaan idhi, war ma doorashaa rabta? Hadda wuxuu dhaha waa ay khiyaameen. Ma doorashaa rabta? Annagaa ku dooranayna walaalow, balgal haddaad bahashaa ugu bugtid, annagaaba ku dhisayna. Dalkan ka daa meeshaa ku wadid, khatar buu ku socdaa. Habeen dhawadu isoo wacay, wuxuu yidhi 17-ka Sebtembar ma ogolaadeene, marka ay tiri waa ku dhisayaa baan ogolaaday. Waxaan idhi haddaa waddo sax la timid haddaan ku leeyahay baa maxaa mushkilo oo ku jirta haddii lagu dhiso? Laakiin markaasna waxaan ku lahaa, war processka iyo doorashadaada iyo campaignkaaga laba ka kala dhig. Processka waa lagula wadaagaa, dad baa kursigan damac kaga jiraa oo xaq u leh inuu noqdo doorasho loo siman yahay processku. Ama campaignkaaga iyo xodxodashadaada iyo waxaa isku xirxiraysid dee waa shaqadaada iyo hadda ha qaban kuma dhahay. Damacuna waa shay qof kastoo bini aadan ku jira hadduu arko inuu munaasib u yahay marxaladdaas. Madaxda kale markaan aragnay waxaan ku niyadda ugu dejinnay inay annaga naga warsugaan inaan la nimaano wax qancin kara. Heshiiskaas aan keennay oo sida runtii hagar la'aanta ah iyo wada tashiga ah looga qayb qaatay madaxdii dowladaha federaalka ay joogtay xilligaas oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ra'iisul wasaarihii waa uu diiday inuu magacaabo ilaa heshiis la gaaro. Ilaa baarlamaanka aqalka sare markaan tegey, Cabdi Qaybdiid iyo Muusuuda ay qabsadeen iyagoo dhahaya Daarood baa tahay, ninkii nooga keen kursiga, ilaa waxba la kala qarsan maaye. Waa uu diiday inuu magacaabo ilaa ay heshiis ay la gashaan aan anigu rabo. Heshiiskii baan si allaalay siduu rabo waxaan ku niri, war doorashadan doorasho qof iyo coda lagama gaaro, doorasho dadbanna dee waa la yaqaanaa waddadeeda. Waxa uu ku dhegay in wax laga bedbedelo. Maxaa rabtaa inaad ka beddeshaan yidhi. Marka wuxuu yidhi waxaan ka rabaa ugu yaraan in laba meelood laga dhigo, isagoo ula jeedo in Gedo doorasho lagu qabto oon Axmedow ku halayn karin Kismaayo. Waxaan idhi hayaha loo yeelo in ciidano kale horna loo diro. Waxaa ka soo baxday niyad xumo ah heshiisku inuu ahaa wax la iska madmadoobeeyey. Maxaa yeelay hadduu heshiiska daraynayo Siciid baa iska qorqorta ma dheheen. Heshiisku warqad la iska saxiixay oo marxaladda looga gudbaayo unbay ahayd. Kriteriyadii lagu heshiiyey, habkii dadka loo xuli lahaa, wixii oo dhan buu hareer maray. Markii aan kala hadlinay oo niri war sidatan wax laga bedelo, wuxuu diiday in laysu yimaado. Wuxuu yidhi heshiiskii waa dhacay, sideeddii qof soo dirsada. Annaga niyad wanaaggii markii ugu horreysay, afartii ugu horreysay waan magacaabnay. Afartii markii la magacaabay oo qayladii ay badatay oo dadkii musharaxiintahaa ay annaga naftarkeena nagu eedeeyeen inaan u daaroodaynay oo ninkii hoosta wax kala heshiinay oo wixii aan u sheegaynay oo ahaa process saxa aan khiyaannay oo guddiyada soo baxay ay noqdeen NISA iyo maxaa la yidhaahdaa iyo xoogag wadaniin iyo wax kaloo aanan garanayn. Runtii annaga waxay nagu noqotay xaajo inaan ka jawaabnay aada u adagta. Waxaan rabaa inaan inii sheego Kulanka la hadalka Isniinta aan samayn jiray waxaan u joojiyey wax badan oo fool xun oo dadka niyaddiisa xumeynaya inaan sheegaan aada u diidana oo aan ogahay say u dhacaan. Maxaa yeele nin weyn haddaad tahay, haddaa meel soo istaagto aan xaqiiqada ka hadasha ama inaad ka aamustid. Waxa socday wuxuu damiirku isiin waayey sida waayadaan dambe la caadaystay ee ah in wasiilada la gaara keliya oo bulsho vulnerable ah oo iyada dhan u baahan in la dhiso loo danqado aan laga fakarayne, xukun aan la rabin in bulsho loogu shaqeeyo sababta loogu ordayo ilaa hadda wax aan fahmi laha ay ka mid tahay. Propaganda iyo qaab shaqo oo la aaminsan yahay inay suuragal tahay. Ragga mas-uuliyiinta Xamar ka mida mid ka mid aan weydiiyo, waxaan idhi: "War xoog iyo jajuub maxaad ku xukumi karaysaa?" Wuxuu yidhi: "Al-Shabaab dalkay ku xukuntaa." Oo sida Al-Shabaab haddaad noqotaan, maxay tahay waxaad raadinaysaan? Ilaan dastuurkeennu argagixisnimo iyo xoog iyo jajuub in dad lagu maamulo ma qoraayo. Ummadda caqliga saliimka ana diyaar uma ah, nolosha dabiiciga ana taas ma keenayso. Runtii waxaa ka soo baxay aragti aada u adag. Markii shirkaas uu istaagay oo dood badan laga galay, waxaan codsannay in shir kale la isugu yimaado. Waa diideen. Waxaa soo martay 7dii bisha December shir la yidhaahdo International Somali Partnership Forum oo Xamar ka dhaca ayaan waxaan isnini waa fursade, shirkaasaana lagu casumay. Markii aan madaxdii dowladaha iyo isla hadalna oo nidhi shirkaas aan isugu nimaano si aan ugu lafagurno waxaa jira, dowladdii way joojisay, waxay tiraahdaa ha imaanin. Internationalkuna si fiican bay ogyihiin. Habeenkii annagoo xirxiran baa lay soo hadlo. Madaxweyne Axmed Qoorqoor oo Xamar joogana waxaa la yidhi: "Intaad Xamar ka tagtid oo Galmudug tagtid, Zoomka ka soo gal." Ya hadda Xamar joogaa, Zoomka meel kasta laga geli karaa. Waxaa la yidhi: "Xagga tagoo Zoomka xagga soo gal, annagana ha imaan." Waa iska aamusna. Waxaan ilaa waxaan khilaaf ilaa wix kasta haddaa ka heshay khilaaf buu wadaabay dadka caamada halka fadhiyo oranayaane. Bal hadday khilaaf dhalayso, kaadi badana waa loo gogol badayaa baa la yidhi, bal iyadana aan dhowrno. Ra-iisul wasaarihi halka yimid oo la soo diray.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.